Marfac cadaalad buu u baahan yahay. Hooy huunoy, idinka laftirkiina haddaydun joojinayn madaafiicda aad soo gabaysaan, cadaaladu sameeya magaalada dhinac walba cadowgiina degan Dhulbaanta waa.
Kii ordaaye, tagaaye, muqorofsidaaye, ku darsada habla yaryar, hadda halkaas waxaa ka maray.
Cali, farxad bay ii tahay garaad inaan maanta ku ag taaganahay. Wallahi nasiib bay ii tahay. Allah idin sharfo. Garaad Mukhtaar waa kana, gala dagaalka, gala Mukhtaar.
Mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowe jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Qolyaa hadhowta odhan doona garaadkayagaa wax looga jeeday.
Soo saari karna halkaas inu giftiris waaweyn oo buuxiyo daasadayra xunaynu sideeno Somaliland nagaga kaadida inuu ku helay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay khaarta sharafta le markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkeena like saar, siina share garee oo meel fog gaarsiiya. Halkii aynu isla ogan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ugu geeya. Waa tahay, aad iyo aad ayaan idigu mahad celinayaa. Sidoo kale pagekeena follow iyo like ba soo saara. Intaa idinka idiga biqi maaye, bal TikTokana niyo kusoo yaaca. Waxaan jecelahay inaynu bartaas kugu nimaadno, aynu ku xadarayno, aynu waqti ku wada qaadanay. Intaa daalka kasoo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon, calaacalka iyo hoogay ba'yada iyo howlaha sida caadada ahba waxaynu ku naqaanaa dumarka. Ceebtoodna ma aha, dumar baa miciin bida. Ninka ragga ah waxaa laguma yaqaana, caadadiina ma aha, laakiinse xaggii waayada waynu isla garanaynaaye waxay la soo baxeen calaacal. Har iyo habeenba way calaacalayaan. Sababtaasina wax kale maahae, dee si fool xun ayay u jabeen. Ha jabaane, waa nin raggi weligii buu jabi jiray. Yaa ninka raggii weliguu derbi walba iyo gidaar walba iyo meel walba uu kasoo geli jiray, laakiinse muu calaacali jiray. Diminta hoose unbusaa u qaniinaa. Wuxuu ku dadaalaa inuu dib isku soo dhiso, laakiin inuu calaacalo daa uu guro wax looga qurux badanya. Hadda waa idi sidee falaq falaq hore dhibis dhibis dambay leedahay. Inaad imka calaacashaan maxaa keenay? Idinkaa libaaxyaal afka ka soo galay, calaacalkaa dabana baxaya ee social media haysta, ee meel walba haysta. Waar haddaad ila maqasheenna waad ila aragteen, haddii kalena bal haddaba ila arkanayo.
Marfac cadaalad buu u baahan yahay. Hooy huunoy, idinka laftirkiina haddaydun joojinayn madaafiicda aad soo gabaysaan, cadaaladu sameeya magaalada dhinac walba cadowgiina degan Dhulbaanta cadowgiine kala qaadqaadna ma lehe.
Balaalka iikaan war waa taa calaacal halkii ugu dambeeyey. Waxaan sirbahalku niyo malaha istabiyu leeyahay, midba mid buu ka dareeyay oo ka dambeeyaa. Yaa dee kii ugu dambeeyey ayaa hadda taagan. Iga raali noqo, kii ugu dambeeyey weeyaan kale. Bal ninkaas intuu leeyahay uu calaacalaya. Walaal, maxaad la calaacalaysaa? Inaad calaacashaa kuma qurux badna, sababtoo ah shalay tola adaa wanaag iyo nabadii diiday. Hadda heedhe yaa arboowe bay kuweyna ku yidhahdeen, arboowe nagala tag qaylada, arboowe nagala tag dhib, halkaygii baa gubanaysay. Haye, maanta maxaad haysaa? Hartee hartee il walaale caynkane oo ha tanaa ka dambaysay. Mee ninkii garaadlaawaha ah ee gala dagaalkeedii nidhi radame? War maalinba meel buu ka degaya, maalinba meel buu daasada yareed xumayda badhnayd muqrafadii uu sitaa uu dawrsi tegaya. Imikana waxbay ku darsadeen ba inay hablo yaro dhow cilaa meelaha ka raadsadaan. Ah, ayay ku darsadeen. Adna halkaadaad jabaysaa oo waa sidee? Waa Dhulbaanta, waa cadowgiina, madfac iyo hoobiyaha nala wada dhaca aad leedahay. Halkii ugu darnayd iyo halkii ugu dambeysay iyo halkii ugu xumayd ba hala idiga maraysa. Haye, meye kuwii social media idiga soo qaylin jiray, idiga dhigi jiray wax qarxa? Halkii gaalkii yaraa meye? Halkii kale midca quutay, wejiga xuna dhuuban leh, daanyeerka firgixay waag meye? Wixii meye? Argagixisada SNM taasu ma haya, wax kale ma haya. Xaqiiqda ka hadli kari maayo, ka hadli kari maayo. Raggii dhibtan iyo hawshan iyo problemkan idin geliyey ee idigaga baxay, idigaga tegay, xaqiiqda laga hadlaa. Imikana reerkii aad leedahay aragti walaal MJ ma jeerdheen walaalaha iyo Waa masaakiintii Laascaanood laga qaxiyey ee gala dagaalka ugu wacnaa maatidii iyo masaakiintii yareed ee hantidoodii, guryahoogii, nabadoodii uu kaga kaajay ee meelaha inta ordeen tegay ee qaxootiga looga furay inay kaga daba tagaan. Dee way bilaabeen, walahi way bilaabeen. Halkan idigu haya midhiyahana way taallaa. Dee ka daba tageen bay iyaga iska daba dhiibeen, mise Dhulbahanti isku dhiibayaan. Ha, waxaasoo kale waxaas maad aragteen. Dhibaatadaasaa dabada jirta. Xaqiiqda haddaad doonaysaa, Barya Culus reerkan si umay gelin, sina kama yeelin. Warsangel hadday noqotana dhuxushoodu iska shidanayaan iyagu, nabadoodu iyo hawshoodu dib iskaga noqdeen, hawlahooga iska wataan. Xaqiiqday ogaadeen inaan meesha waxba ka soo socon, in aan meeshan lagu kala yaacay oo wixii hadda ka dambeeyaan ma garanaysaa dee waxba oolin. Wax yaraa ay keeni jireen, saadkii yaraa ugu badnaa ay keeni jireen dhuxul baa hedo, intiina way kala noqdeen, suuqa u iibgeeyeen. Xoogaa wadihii kale ee qurbaha joogana waxbay fahantay, waxay fahantay waxaa social media lasoo dhigay, propagandaha iyo beenta in wuxuu lagaga cunayo, wax xaqiiqo jira ayna ahayn. Marka way ka dhaceen iyagina. Danbaa markaa ku kaliftayna kuwii garaadaduna ay qaataan daasad yareeda xumeyd oo marba meel wareegaan. Imana waxay ugu darsadeen inay habla yarado saa garaadkii kala sarragaada hay waa dumar doonteen bataa ti hore talaa ka daran hataa cadaynta meeda waa tan.
Maanta oo garaadkaygii nasiib ku yeeshay, maasha Allah, maasha Allah, Garaad Jaamac Garaad Cali, farxad bay ii tahay garaad inaan maanta ku ag taaganahay. Wallahi nasiib bay ii tahay, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin sharfo. Garaad Mukhtaar waa kana, gala dagaalka, Garaad Mukhtaar waa kana, maasha aad iyo aad, maasha Allah, maasha farxad weyn bay.
Naga badan halkaasay maraysa. Waa taa ninkii dhammaa ee dadkan kiciyey, ee dadkan galaaftay, ee ay ahayd maxaa lagu gartaa hogaamiyaha? Hogaamiyaha waxaa lagu gartaa qofka hogaamiyaha mar walba waa ka jiidda halka ugu horeysa ka taagan, mar walba saa dagaalgeliya oo ciidamada kala hagaya oo hawlaha wada oo wax walba loogu imanaya. Laakiin ordaaye, tagaaye, muqorofsidaaye, ku darsada habla yaryar, hadda halkaas waxaa ka maraya waa idin u jeedaan. Laakiinse xaqiiqda hore ayaa loogu sheegay hore. Dhulbahante intii aqliga lahayd, aqoonta lahayd, god bay ku jiraan, iyagaana ugu wacan. Ilaahay ka soko, iyagaa gacantooda ku bireeyey, iyagaa gacantooda ku laayey, iyagaa gacantooda ku dabar jaray. Ninka walba aqoon-yahanka ee usoo baxa ee maanta kaalin laxaadle ugu jira ee doonaya inuu dadkiisa iyo deegaankiisa meel u gaarsiiyo, iyagaa qabanayo, bireynaya. Sababtaa may ogolayn. Garaadadan iyo waxan iyo mar horaa looga digay oo runta looga sheegay. Khaliif Galaydh, Allah yarxam araaximiin, ninkii markaad eegtid reerka Dhulbahante ka mid ahaa raggii ugu aqoonta iyo cilmiga badnaa, ugu geesisanaa, ugu howlkarsanaa, ugu waxqabadka badnaa ee har iyo habeenba u dhaqdhaqaaqi jiray, ninkaa ayaa runta u sheegay mar hore. In badan buu la hadlay, in badan oo aan yarayn, oon mar ahayn, oon laba, mar walba uu meel soo istaago dadkiisu la hadli jiray. Wuxuu ka tali jiray aayahooga, samatabaxooga iyo deegaankooga horumarkiisa. Laakiinse way ka qaadan waayeen, way maqli waayeen. Waxay maqleen ka u horseedayay naaraha inuu ka waraabiyo, ka u horseedayay shilin inuu ku raadsado, ka dhiganayay waddadii uu shilimaan ku heli lahaa ayuu mari lahaa. Mayg bay sitaan. Haddaad aragteen TikTok rag mayg la fadhiya oo giftira raadinaya, kuwa noola mid garaadadan giftiris bay raadinayaan. Giftiris waaweyn oo maalin walba qascadee wuxuu ugu ridaa ayay ku raadinayaan inay Laascaanood dagaal ka kiciyaan, oy maatida qaxiyaan, oy waxaan dhibaato ay samaystaan. Giftiris bay ku raadinayaan xaqiiqada marka laga hadlo. Waana heleen, laakiinse waa lagu fahmo, imika way ka go'day. Hay xagee kale markaa waanba baxaya hata dhulkii iska soo xidhay. Waxaa ku dambeysay hawshooda kusoo gabagabowday inay habla yarar isku dhijiyaan, sawiraan la galgalaan. Halkaasay raggii dhammaa hawshooda ku dambeysay. Inan awalba waxba lamay joogin, xoog halbacaad lagu lisay waa xaqiiqada ayaynu ognahay inagu, waanayna hor taallaa. Mid aynu iska indha tiri karnana maaha, iyaguna mid ay iska indha tiri karaan maaha indha adeegooga, laakiin wax walba ogeynaya. Hataa waxaan aan idiin hayo, aan idin leeyahay, marxuumku Allah yarxam araaximiina ayaa in badan u digay. Meeday de? Waa tan caddayntii, waa tan, si fiican u dhegeysta.
Mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowe jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Qolyaa hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeedi.
Garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, 2000 oo doolarna kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso.
Xaqiiqda.
Afar shantii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo afartaa bilood lama siinin.
Wixii intaa ka dambeysay waxay Garoowe ka qabanayeen, siday u joogeen ee dhulkoogii uga yaaceen, Somalilandna farahay ka qaatay. Iska taga bay tiri, haddaan dadkii iyo deegaankii baanu haysano ay nala joogaan oo aanu midaysannahay, idiinma baahnina. Sababtaa darteed bay u bilaabeen waxaan oo dhan. Wixii ay waayeen aysan halkaynu kasoo saartaan. Maxay yidhahdeen? Kuwan aynu kasoo saari karnaa, aynu dagaal ku kicinno, kuwan aynu bara kicinno, aynu kasoo saari karnaa. Halkaas aynu giftiris waaweyn oo buuxiyo daasadayra xunaynu sidayno Somaliland nagaga kaadada aynu ku helay. Waa kaa khudbadihiisa haddaad dib u wada dhegaysatid, Allah yarxam araaximiin marxuumka, khudbadihiisa haddaad dib u wada dhegaysatid, dadkiisu bula telinay mar walba, mar walba iyagu bula telinay, iyagu lahaa war caynkan, war sidan, war kan, war halkan, war adaa guray, laakiin way qaadan waayeen. Xaqiiqda maanta hayaan haddaba hadday hore u qaadan waayeen, hadday xaqiiqda hayaan hadda caano ka lista dheh, haddaba caano ka lista oo malab ka tuujista. Waa taas dhadhamiseen dacarta qadhaarkaygii. Maxaa idin watay? Maxaa idin dhibayey? Nabadda idin dhibaysa oo idin gubaysay soo maha? Waa taa maanta waad ku nabad laadin, waad ku caana laadin, waad ku malab laadin. Dacarta leefleefa afku ha idinku ogeeye, iyaguna daasada inay sitaan way idin muuqataa. Waxaad ku difaacdaan ma jirta ee indhabeelnimaad ku difaacaysaan iyo doqonnimo iyo maangaabnimo aad ilaa haatan kusii difaacsan u daba dhilif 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 dhilif. Hartimeeda haddii wax tarayso, hartidii halkay ku dambaysay? Garow waa ololeysa, waa idiga wada yaacay. Markii horena hartinimo idiguma imanay, ciidanka idii keenaan, gaadiidka idii keenaan buu idiga karaynay, kiray idigala jooga lacag, money talk baa la yidhi niyo caalamkan adduunkan, taasay idigula joogan. Maalintii toodii wax ka bilaabmeenna waa kuwa idiga wada yaacay, dhabarka idin jeediyey. Maanta idinkii futadiina isdaawanaya, isdaawado afka isku haya. Maxaad faa'iideen? Haye, meeyeen dadkiini qaxay? Halkay ku dambeeyeen? Xeryo qaxoonti waa loo furay. Xeryo qaxoontiga dadkiini qaxay, masaakiinta aad qaxiseen, sababteeda idinku lahaydeen in garaadlaawayaashu lagagama hadhin. MJ walaalanaya nala dhashay, Daarood baan isku nahay, harti baan isku siinnahay ayaa kaga daba tegay. Inta Garowe ka wada yaaceen, inta Garowe ka wada yaaceen ayay kaga daba tegeen. Meel kastaa saas ay ugu dulminayaan, igu haysta. Garowe markay idigu soo qaxeenna waxaad ku samayseen cid walba way ogda, taas way ka dhergsan tahay. Maantana bal xeryo qaxoontiga maxaa ka dhacaya? Masaakiintii Laasaanood ka qaxee ka yaacay maxaa ku haysta? MJ baa ku haysta, baradu culuseyd wada dul dhigtay. Waxaad maada da waa tan ila fiirshay hada waa tan.
Kaarig sawirran saddex walaalaabaad qortay adeer oo Ciise Maxamuud goorma aniga ay qorteen?
Ciise Maxamuud,
Adeer maanta qabyaalada meesha ka daaya, agoonta kasta waan xanuunsanaya, qor walaalayaalow. Sadar Fartuun iyo Firo iyo gabadha kale waa adiga qor oo aniga dhinaciga marteen. Haddaan ba ogaaday aniga iska dayday ilmayna qorin, waa saddexda ilma adeerka walaalada qoray keliga.
Waa taa xaqiiqda dhabtii. Haddaydun iska indha tiraysaan iyo haddaydun qaadanaysaanba, adeer, waa taa runtu. Hadday midh ka kulushahay, ay xabadda idiga kulushahay, weligeen baanan idiga daynin, waanu idigu wadaynaa. Haye, dadkana dhibaatadaasaa lagu hayaa meel walba. Garowe dhibaatadii lagaga hayo waa la wada ogaa. Haddana xeriyey qaxoontiga lagaga daba tegaya, meelihii yaraa la dejiyey ee la doonayay in wax lagu qabto. Wixii ganacsatada reer Somaliland ama ganacsato kaloo dha caalamka daafihiisa ku nool oo ka naxay oo ka qoomameeyey oo dhibtay dadka masaakiinta la barakiciyey, la qaxiyey, waxay ugu talagaleen inay usoo dhiibi lahayd, garaadadiina ka hor istaagay. Xaqiiqda markaynu ka wada hadalno, garaadadiina ka hor istaagay. Waxayna rabeen in iyaga la mariyo oo iyagu leexsadaan. Kuwii masaakiinta ahaa, islaamiya yaraha gudaha laga soo ururiyay, gudahoogii iyo waxyaalaha bangiyaasha ugu jiray laga soo xalifay, Dhulbahantee qurbaha joogay, waxoogii lagu lahaa dagaal baa lagu gelayaa, bar dadkiiba lagaga daba tegayaayo, lagu kanaynaya, lagu hagaajinayaa, iyagaa cuno leexsaday, waa koona ku shubtay. Wax allaali waxay u ogolyihiin ma jirto. Ninka nabad ku ogolaan waayey suuquud kugu ogolaadaa halkan bilis. Ninka nabaddaadi ka talin waayey ee kula haddana garaad baa ku haana kuu aqli ah ya oo oday dhaqameedkaygii, oday dhaqameedkaagii dhammaa baan ahay, wanaagaaga iyo sharaftaada ka talinayay ee nabadda kuu ogolaan waayey, suu kuugu ogolaanaya? Aduma aqligaad leedahay inuu uu ku quudiyo? Ilaahay wax quudiye, Ilaahay ka sokaysa.
Inuu wax walba oo wanaagsan uu kula garab istaago si kuugu ogolaanaya, wallaahi ku ogolaanaya. Taawaad ku iimaankaaga iska dhuuso, habar tukatay taasi ka tahay. War waa tahay, caddeyn oo dhan waad haysaan. Haddaba reer Somaliland, guushu waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay niyo iska soo booda TikTokana, iska kaalay, follow iska dhaha insha Allah. Markaasaan live ka soo geli doonaa, iskugu iman doonaa. Xaqiiqduna waa taa, Somaliland inay guulaysatay oo horumartay oonu aragnaa. Shacabkii Laascanood laga qaxiyeyna aynu ducayno oo aynu ugu ducayno inuu Ilaahay ka qabto kuwa fitnada loo soo diray ee bakbakbakda haya, uu Ilaahay ka qabto, aynu ugu soo ducayno. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda lahayd, waxaa idiga tagaa sidaas iyo nabaadino. Guul Somaliland,